Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabad daawadayaal, meel walba oo dunida dacaladeed aad ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta.
Maxaabiistaasi way jirtaa, dhinacyada maxaabiist baa ku jira inta dhinac walba joogta. Dowladda Somaliland maxaabiista meel aad iyo aad u fiican bay ka taagan tahay.
Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay maxaabiista ku xidhan muddada sanadka ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo idaacadda BBC da waraysi siinayey ayaa waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin la kala wareegista maxaabiista si shuruud la'aan ah, iyadoo labada dhinacba ay kala haystaan maxaabiis, iyadoo Somalilandna ay maxaabiis ku qabatay dagaalkii ka dhacay Laascaanood ay sidii ugu wanaagsanayd ay ula dhaqantay, iyadoo si gaar ah loo ilaaliyo caafimaadkooda iyo noloshooda marka loo eego xuquuqda ay maxaabiistu leeyihiin. Maxaabiistii ugu tirada badnayd ee laga qabto ciidanka milatariga Somaliland oo ay ku jiraan saraakiil sarsare ayaa ku xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool laga soo bilaabo August 25-keedii 2023, waxaana fashilmay iskudayo dhowr ah oo la doonayay in maxaabiistan si nabadgelyo ah lagula kala wareego, iyadoo xukuumadda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dayday inay si nabadgelyo ah ula kala wareejiso, iyadoo la geynayo maxaabiista Somaliland magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya, iyadoo Somaliland ay halkaasi u dirayso maxaabiista ay hayso, markaa kadibna halkaasi lagula kala wareego. Hase yeeshee qorshahaasi oo uu markii hore Fardhiya ogolaaday ayaa markii uu magaalada Laascaano ku soo laabtay isbedelay, iyadoo fikirka jabhadda ku sugan magaalada Laascaanood waqti xaadirkan uu yahay inaanay ciidanka milatariga Somaliland soo weerari doonin intay gacanta ku hayaan maxaabiistaasi. Tanina waxaa iyaga u tahay gaashaan ay iskaga difaacayaan ciidanka qaranka Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, marar badan ayaa warar dhiila leh ka yimaadeen maxaabiistaasi, iyadoo noloshooda iyo caafimaadkoodaba si weyn looga dayriyey, iyadoo xogaha kale ee aanu helnay ay sheegayaan in eheladoodu ay halkaasi ku biiliyaan maxaabiistaasi, iyadoo lacaga tiro badan ay kaga qaataan jabhadda gacanta ku haysta maxaabiistaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa ayaa qorsheynaysay qorshe dib lagula wareegayo magaalada Laascaanood. Ilaa haddana qorshahaasi oo ah mid militari wax faahfaahina lagama hayo, waxaana haatan noqonaysaa markii ugu horreysay ee xukuumadda Somaliland ay caddayso inay maxaabiistaasi wadahadal ka ogashahay. Shacabka reer Somaliland ayaa qiimo weyn ugu kacaysaa badbaadada ciidankaasi ku xidhan magaalada Laascaanood, maadaama ay ahaayeen ciidan naftooda iyo dhiigooda u horeeyey difaaca dalkooda. Balse tuufaano iyo dagaallo siyaasadeed oo muddooyinkii ugu dambeysay ay Somaliland martigelinaysay ayaa yaraysay hadalhaynta maxaabiista halkaasi ku sugan.
Maxaabiistaasi way jirtaa, dhinacyada maxaabiist baa ku jira inta dhinac walba joogta. Dowladda Somaliland maxaabiista meel aad iyo aad u fiican bay ka taagan tahay. Markastana waxay diyaar u tahay si nabadgelyo leh oo aan shuruuda lahayn in arrinta maxaabiistaas dhinacyadu ay uga wada hadlaan. Ilaa iminka ma mudaysna, ay sababtu tahay wadahadalkii labada dhinac ay isugu iman lahaayeen ayaa qabyo fara badani ku jirta, waxna waa ka bilaaban yihiin. Haddiise dee ay dhammaystirmaan, xilliga ay dhammaystiranto ee wadahadalka la isugu yimaado ayaa markaa la samayn karayaa oo labada dhinac ay ku heshiinayaan xilliga iyo wakhtiga ay isugu imanayaan.